Waxaan u malaynayaa Nuux wuxuu qancinayaa shacabka ay 32-ka sano ay beenta ay ku maran habaaminayeen ay u sheegi jireen ayay ku qancinayaan. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadde iyo Laascaanood ayaad isku khaladayo, Gooja Cadde ayaa waxay kula noqotay Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada asxaabteeda qaaliga ahow, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada page-keygan. Runtii fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad halkan aad nagu soo booqato, waxaa waajib kugu ah inaad follow-na soo dhahdo, like-tuna waanu dhiirigelin, commentigana wixii talaya tusaale ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Maanta waxaan rabaa inaan in yar reaction yar ka bixiyo fiidiyow uu shalay soo duubay ama uu ku hadlayay Nuux Taane. Nuux Taane waa taqaaneen, idinka sheekeyn maayo. Kolley dadka qaarba sibay u yaqaanaan, qaar Nuux Taane bay u yaqaanaan, qaarna Nuux Baasta ayay u yaqaanaan. Sidaynu ogsoonnahay, maalmahan Nuux Taani waxaa social mediaha wareegayay iyo meel kasta oo baraha social mediaha ama warbaahineedba in uu ninkaasi injury ahaa ama dhaawac ahaa oo lagu daweynayo dalka Jabuuti. Aniga laftigaygu dhowr muuqaaloo hore waxaan idinku sheegay inuu dhaawac yahay, aniga oo la ii xaqiijiyey markii horeba ninkaasi inuu dhaawac ahaa laguna daweynayay waddanka Jabuuti. Hase ahaatee waxaa inoogu dambeysay maalmihii dagaalka qadhaadhaa uu socday ayaynu hal mar ninkaas muuqiisa iyo codkiisiiba weynay. Taasina waxay dhalisay shaki weyn oo ah in ninkaas wixii laga sheegayay, dhaawacii laga sheegayay, uu run ahaa, sidaa daraaddeedna lagu dabiibayo waddanka Jabuuti. Tan iyo xilligaas isagoo lala'aa uunbuu shalayta hal mar mudh soo yidhi muuqaal runtii marka aad daawato aad ka garanayso diifi ka muuqato. Diifta waxaan ka wadaa macnaha muuqaaladiisii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Bal inta aynaan sii falanqaynin, bal intiinii aan daawanay ila daawada muuqaalka.
Kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duula ee kala duwan, laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa.
Wuxuu yidhi awood ayaanu u leenahay aanu ku galna magaalada ama aanu ku qabsanno, hase ahaatee waxaanu u tudhannaa shacabka. Runtii waxaan u malaynayaa Nuux afkiisa iyo maskaxdiisu inaysan ismaqal ayaan u malaynayaa. Runtii waynu ogsoonahay duqaymihii uu ka geystay magaalada, xasuuqii uu ka geystay, xabaalwadareedadii aynu leefka u arkanay ayuu maanta wuxuu inaga dhaadhicinayaa waxaanu u tudhannaa shacabka. Haddaba waa haddii aanu kaa yeelno Nuuxow, aynu ku soconno.
Ciidamadu way ku teedsan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen qolooyin soo korkoraya meelaha. Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka.
Wuxuu yidhi waanu ku teedsannahay magaalada. Teedsanaan haddaad maqasho, waanu ku wareegsannahay macnaha magaalada. Haddaba xaqiiqada dhabta ah meelaha ay joogaan iyo meeshii laga soo kiciyey farqiga u dhaxeeya waynu ognahay, iyo hadda gobaabinta godka ay ku sugan yihiin hadda ay joogaan waynu ognahay. Runtii waxaan u malaynayaa Nuux.
Wuxuu qancinayaa shacabka ay 32-ka sano ay beenta ay ku maran habaaminayeen, ay u sheegi jireen ayay ku qancinayaan, waayo Soomaalida kale way og tahay, wayna u jeedaa. Nuuxow, meeshii uu dagaalku ka bilowday waad og tahay. Maanta meesha ay ciidamadiinnu ay ku sugan yihiin Gooja Cadde 3 kilomitir wax ka yar ayay ku sugan yihiin oo goda. Waynu ognahay afarta hareeraba in lagaa fadhiyo oo ciidamada SSC iyo jamaahiirtu ay kaa fadhiyaan, waynu ogsoonahaye. Xaggaad ku hararsan tahay? Waxaan u malaynayaa Gooja Cadde iyo Laascaanood ayaad isku khaladayo. Gooja Cadde ayaa waxay kula noqotay Laascaanood. Aynu ku soconno.
Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambaysa baan idhaahay magaaladu waa nabad, wax rasaasina kamay dhicin. Ciidamada Somaliland awood ay ku daafacaan way leeyihiin.
Wuxuu yidhi shantii casho ee aynu soo dhaafnay magaaladu nabad ayay ahayd. Nabadda maxaa keenay? Nabaddu ma baryay ku timi? Waa maya. Dhagaha lagaa garaacay oo dhagaha lagaa jafay. Markii aad awood gabtay oo aad weyday awood ayaa badhida salka dhulka lagugu dhuftay. Taas ayaa keentay inay nabadgelyo ay noqoto. Weeraradii aad isa soo indhatiri jirteen, markii dhagaha laydinka tumay awooddiinni yaraatay oo xitaa aad gaadheen heer aad booliskii iyo taraafikadii aad soo gurtaan. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in aad barida salka aad ku dhufataan. Horta Nuux, muuqaalkan hadda ka muuqda iyo muuqaaladiisii hore marka laysu eego farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Hadda fiiri, muuqaalkani waa kiisii hore, muuqaalkanna waa kiisii hadeerto. Qofkii caqli leh wuu dareemayaa farqiga weyn ee u dhaxeeya. Runtii hadda waxaa ka muuqda tabaryari, xanuun, niyad jab, wax kasta ayaa ka muuqda hadeerto. Haddaba fideogani waxaan u malaynayaa ama ayba tahayba waa fiidiyow in badan laga soo shaqeeyey oo lasoo jarjaray oo lasoo habeeyey. Editinka ayaad ka dareemaysaa iyo sida uu u googo-ayo haddii aad dhammaysato. Hadda daaro oo dhammayso, fiiri sida loo jarjarayo, editinka ayaa ku badan. Marka waa video waqti badan badan la soo geliyey. Marka intaas ayaan rabaa inaan kaga baxo fideogii ay shalay baraha bulshada ay wareegayeen. Fadlan intaadan ka bixin waxaanu kaa codsananaa followna soo dheh, siina share garee si uu u gaadho asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.